Jose Mourinho ayaa shirkiisa jaraa'id maanta qabtay, asagoo wax badan ka hadlay ciyaaryahan u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo la sheegayba Premier League isbuuca la baastay ciyaaryahan ka fiican inuusan jirin, Declan Rice, oo saaxiibkiisa ugu cimaamaday dhankaas iyo Instagram-ka. Suuqa kala iibsiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Manchester maxaa laga leeyahay? Xataa ha ka reebin Manchester City kulan dar kooxda kubadda cagta ee Liverpool suuqooda kala iibsiga, xitaa Arsenal oo suuqooda kacsan warbixinaan kaaga hayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena Xildhibaanka Ciyaaraha. Fadlan channelka haddii aad ku cusubtahay, subscribe-ka iga iloobin, like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa xaggaaga. Waayahay, caawa waxaa waaye yaa anaa isjeclaahoy, anaa isjeclaahoy. Caawa waa waree warsuudaa soo xirta caawa yaa warsuudka nimaysaa ku ah. Iga dabageeya, iga dabageeya. Caawa waxaa is tahay maadaama xildhibaan tahay yaa suud ku bilow baasha. Waayahay, aynu ku bilaawno. Waxa waaye Jose Mourinho ayaa shirkiisa jaraa'id maanta qabtay dhankaas iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid ka hor kulanka beritoole ee la ciyaari doonaan Real Sociedad. Odayga waa hadalay, wuxuu taagan yahay horta kow wuxuu ka bilaabay sheekadii ahayd Vinicius Junior. Wuxuu ku leeyahay Vinicius Junior aniga waa cesho karaa uu kuleeyahay, waana xakamey karaa, baqbaqdiisana waa la hadli karaa uu kuleeyahay, laakiin haddii ay ciyaartooyda si qaldan ay u taabtaan uu kuleeyahay ee u qalmaan ciyaartooydaas roose in la siiyo, arbitran uu sii waayo, taasi idan maxaa laga leeyahay uu kuleeyahay. Aniga ciyaaryahankayga waa xakamaysan karaa, laakiin ciyaaryahanka haddii si qaldan laygaaga taabto, roosena la bixi waayo, ogaada in ay dhibaato idinkeedii ku taho leeyahay. Waayahay, wuu sii socdaa marka Jose Mourinho asagoo sii wata warkiisana wuxuu ka hadlay ninkii Endrick ahaa. Endrick wuxuu ku leeyahay runtii aad baan u jeclahay, waana ciyaaryahan runtii wuxuu ku leeyahay fantastic ah, laakiin baryahan waa dhaawacan uu ku leeyahay, dhaawacuu ku maqayaa, ma fahantay? Marka haddii uu dhaawac ka soo laabto uu kuleeyahay 100% fit oo soo noqdo, aan rabaa inaan garoomada keensado uu kuleeyahay Jose Mourinho, macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waaweynka waa ninkaaniyow. Aniga Jose waa ka dambeeya. Jose macalimiinta madax adag waa abti, war ma galo tiisa basaa u cad. Inta kale wuxuu ku leeyahay abtiniyo ma idii aqaanaatay, aniga maqaarkan ah meelaha ku ordaysay ma raba, saddexda dhibcooda ii muhiim uu ku leeyahay. Wuxuu kaloo ku leeyahay beritoole waa kulankeena ugu horeeyey aan ku ciyaarayno gurigeena Santiago Bernabeu. Ogaada uu ku leeyahay kulan walba dhibic kasta muhiima ii taho ku leeyahay, waa in aad saddexda point aad qaataa oo leeyahay. Ciyaartoodiisana waa canaanayay. Wuxuu ku lahay kulankeedi maxaa la jiray Espanyol qaabkaa u ciyaarteen qaab aniga ii qancisa ma ahan uu leeyahay abti, waa in aad la timaadaa markaan kubad furfuran oo macquul ah oo abta aan ku badi karno ku leeyahay. Asagoona ammaanay xidigiisa Carlos Speed. Wuxuu ku leeyahay Speed waa uu ka fiican yahay ku leeyahay Endrick, because Speed yani kulamada Espanyol oo kale markii xaaladda nagu adag tahay ninkan haddii la keeno waa nin dheer oo ku leeyahay abti macquul ah, kubadahaasna ka faa'iidaysan karo ku leeyahay jaaniskiisa. Marka saasoo isagana ku ammaanay. Wuxuu ku leeyahay ninkan la yidhaha Carlos Speed waa weynka waaye, waa nin abti marmarka qaarkood aad ku faka karta ku leeyahay, kubaddiisana macquul ay tahay. Waayahay, xataa wuxuu ka hadlay number sixkiisa ninka Tchouameni. Tchouameni wuxuu ku leeyahay dhaawacuu ku maqan yahay baryahan World Cupka, dhaawacuu ku ciyaaraa soo dhaawaca, marka in aan garoomada kula soo carara ma rabo. Asagana wuxuu diyaar u ku leeyahay inuu garoomada kusoo cararo, laakiin aniga waxaan rabaa 100% asagoo fit ah in aan garoomada keensado, laakiin asagoo fit ahayn inaan garoomada keensado ma rabo uu ku leeyahay macalin Jose Mourinho. Shirkiisa jaraa'id maanta uu ku dhaha warkaas. Xitaa wuxuu ammaan xataa ugu dulqubeeyey ninkii weeraryaankiisa ahaa Mbappe. Mbappe wuxuu ku leeyahay waa weeraryahan runtii fantastic ah, gooldhaliyo fiican, saasay taa. Marka waxaa rabaa uu ku leeyahay abti weli inuu meesha kasii wado. Yaa odayga Vinicius Junior ammaanay, wuxuu yidhi yaa layga taaban ninkaas, haddii layga taabto roose lagu bixi waayo, wixii ka yimaada idinkaa ku jeebkeeda leeyahay, aniga waa cisho karaa baqbaqdiisa iyo qeeladiisa, waxaa kamay karaa uu ku leeyahay. Tchouameni uu ka hadlay 100% wuxuu ku leeyahay fit ma aha, laakiin markuu fit noqdo garoomadana idin keeni doono. Endrick oo ka hadlay waa jecel oo ku dhahay maqaarkiisa iyo wixiisa iyo kubadiisa, waana ciyaaryahan runtii wuxuu ku leeyahay horumarsan. Ciyaartoyda noocaas oo kalena aad baan u jeclaa, laakiin dhaawac uu ku maqan yahay. Sida ugu dhaqsiyaha badan dhaawac markuu kusoo laabtana anigaa garoomada keeni doono uu ku leeyahay ninkii Endrick ahaa. Waayahay, Jose Mourinho sheekadiisa markii Real Madrid aan sii soconno. Dhanka kale Real Madrid maanta waxay soo bandhigeen ninkii ahay Yan Diomande. Yan Diomande asagoo marka hadlayo wuxuu ku leeyahay Real Madrid markaan soo galo ku leeyahay qolka Champions League oo aan arka koobabkan faraha badan leh, si degdega automatic macnaha waxaa igu soo dhaco ku leeyahay aniga naftirkeyga in aan wax ka qaado koobabkan uu ku leeyahay. War xitaa adiga computer isku diminay.
Wuxuu ku leeyahay koobabka noocaan oo kale in aan wax ka qaado anigana si deg deg ah eeb igu dhiirigeliso ku leeyahay abti. Yan Diomande waaweynka waa kacsan yahay. Wuxuu ku leeyahay Champions League iyo horyaalka La Liga in loo tartamo wax weyn waa uu ku leeyahay abti. Anigana waxaan rabaa Real Madrid inaan koobab fara badan halkaa kula guuleysto. Yan Diomande bandhigiisa maanta waa hadalay odaganiyow. Allah, arrinkaas aniga gacalaa u taagay dhag waa niyo waaweynka waa. Okay, dhankan kooxda kubadda cagta ee Manchester City suuqada kala iibsiga haddii aan fiirino, ninkii Savinho ahaa ayaa wuxuu ku biiray dhankaas iyo kooxda kubadda cagta ee Tottenham. The deal is done waa ninkaas, warkiisa ha kasoo laa ka shakinayn. Marka waxaa lagu leeyahay Manchester City maadaama ciyaaryahankan ay iibisay Savinho, xidiga reer Brazil, waxaa lagu leeyahay marka City ciyaartooyda ka baxday kuwa ugu qaalisanaa waa kuwana. Waxaa lagu leeyahay ninkii Savinho ahaa aa ugu qaalisan, 88 milyan lacag gaaris ayuu ku dhaqaaqa lagu leeyahay. Weliba lacag kala gadaal laga dhiibi doona oo guna ah. Julian Alvarez waxay ku iibiyeen 75 milyan. Waxaa waaye Rangers baa lakan ha Tijjani Reijnders ah waxay ku bixiyeen lagu leeyahay lacag gaaraysa 61 milyan. Rodri 60 milyan iyo Gomeska Newcastle la siinayo asagana waa 60 milyan, 58 milyan uu ahaa. Waa ciyaartooyda ugu qaalisana lagu leeyahay marka Manchester City seasonkan ay iibisay. Yaa marka waxaa waaye aniga sheekadan waa fahmi waaye. Manchester City waa la iska dhuuqooyaa, waa la iska dhuuqooyaa. Xataa ayagoo laftikooda saacadihii ugu dambeeyey ahayd nimankii Chelsea ahaayee rabaa inay la hadlaan Enzo Fernandez, way la heshiiyeen, heshiiska afkiisa la gaareen. Waxay rabaan dalabka ugu horeeyay inay u diraan kooxda kubadda cagta ee Chelsea, dalabkaas oo gaaraya 120 milyan. Chelsea haddii hadda wax walbay dhigi kartaa Chelsea, sababtoo ah nimankan hadda ka hore waxay u qabteen Deadline Day maalinta Jimcihii ahayd, waa xasuusanaa, oo la dhahaya haddii 11 saac galabnimo wixii ka dambeeya abti aad soo gudbi weysaan wax abti, yani anaga waxaan doonaa samaysan karnaa, kooxda rabnaan ka iibin karnaa, lacagtaa rabnaan waa ku kordhi karnaa. Marka Chelsea waxay u egtaa lagu leeyahay haddii 120-kan ay la soo carartay nimankii Manchester City ahay, lacagta inay kordhiyaan ay rabaan, inkastoo ay rabaan xataa ciyaaryahanka iyaga nafsikooda inay iska fasaxaan. Waayahay, wararkeena marka aan kusii socono dhankaas iyo ninkii Gakpo ahaa. Marka Gakpo xaaladiisa waa gabagabaa lagu leeyahay, laba kooxooda u dhexeeya. Kulankii Newcastle gool ka soo dhaliyo waa xasuusanaa. Hadda marka waxaa lagu leeyahay gooli Gakpo asaga ayay u taalaa kooxda oo dooro lahaa lagu leeyahay. Liverpool laakiin waxay go'aan ku gaartay ilaa ay garab ay ka hesho, ayagoo doonaya Barcola iyo ninka la yidhaaho Ibrahim Baya iyo dad badanaa jiro. Waxay taagiyiin marka haddii intaas ciyaarin anaga aan heli weyno, Gakpo ma fasaxayno, waanuu sii jooga, laakiin haddii ciyaaryahan garab aan helno, Gakpo waa fasaxayna ay ku leeyihiin. Yaa arwaagoyka waaye xilligahana waxa waaye nimankii tintada soo bedeshay oo nooc kale soo dhigay seasonkan waaye. Ninkii Haaland ahaa, Bukayo Saka, waxa waaye goolhayihii kooxda kubadda cagta Arsenal Raya, iyo Gavi kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxa waaye tababaraha Spain ka ballan qaaday inuu madaxa pink ka dhigayo, madaxiina pink oo ka dhiganiyo. Arrigaa waaweynka waaniyo waaweynka ariga calaa kuu tahay Gavi xamaali caadi waay. Waayahay, aan kusii socnaa marka dhankan iyo weli waxaan kusii socnaa ninkii Manchester City ah sheekadooda. Ninkii waxaa lagu leeyahay yaa war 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 ninkaa aniga gacana u taagay, war ninkii ahaay saaxiibkay Jack Grealish. Jack Grealish waxaa lagu leeyahay weli Instagramkiisa waxaa u saaran nimankii Everton ahaa. Everton oo ninkan weli jecel u qabaa lagu leeyahay, asagoo u ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester City laba kulan oo weli Instagramkiisa waxaa saaran lagu leeyahay ciyaaryahan Everton inuu yahay. Instagramkiisa weli waa saarantaa lagu leeyahay inuu yahay ciyaaryahan Everton ah oo haddeertaan ciyaaryahan Everton ka tirsan in uu yahayba. Waayahay, asagana sheekadiisa aan kasi socono dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Arsenal aan aadna. Marka Declan Rice ayaa saaxiibkiisa cusub ee kooxda kubadda cagta ee Aston Villa laga soo qaaday, haddana kusoo biiray kooxda kubadda cagta Liverpool, daafacana ah Konsa baan lahaa. Konsa ayuu yani farin oo soo dhigay Instagramka dhankaas oo wuxuu u qoray qoraal, yani saaxib waa fahmi kartaa camal adiga. Calaa kulli xaal qoraal oo u qoray dhankaasi Instagramka wuuna ka taageeraa lagu leeyahay. Saaxiibkiisa u hambalyeynaya maalintii ugu horeysay oo kusoo biiray kooxda kubadda cagta ee Arsenal lagu leeyahay. Xidiga reer England Konsa waaweynka waa daafacaan. Arteta waa ku heliyey shub maadirahaahe, weliba shubyaalo waa ninkaaniyow. Arsenal iyo horyaalkeeda dhagaxna waa raqaa seasonkan. Ya Allahu akbar, aniga gacanaan taaganiyo, gacanaan taagan. Waa yahay, dhankan iyo kooxda kubadda cagta Arsenal oo weli kusii jirnaahay. Ninkii Gabriel Martinelli ahaa, oyoy, Gabriel Martinelli Alhilaal waxay taagan tahay wada hadalka anaga waa horumari haynaa, meel aan u socono malahan ilaa ninkan aan ka qaadanayno. Waan joogaynaa oo aan joogaynaa oo aan joogaynaa ilina. Asagana wuxuu taagan yahay anigana Arsenal aan joogaa oo aan jooga aan joogaa. Arsenalna waxay taagan tahay waa baxaysaa oo waa baxaysaa oo waa baxaysaa. Waa la isku dhegan yahay. Marka Gabriel Martinelli Arsenal waxay rabtaa inay iska fasaxdo, asagana wuxuu rabaa inuu Arsenal sii joogo. Alhilaalna waxay taagan tahay dalabkaan sii horumarhaynaa ilaa aan kaa qaadano, meel uma socono. Warkaas waa cad yahay, warkaas waa cad yahay, because Alhilaalna waxay taagan tahay meel uma socdi, Arsenalna waxay dhowsaa waa ku iibinaa. Asna wuxuu taagan yahay aan Arsenal aan ku haystaa, meel uma socdi. Isfahanaa meesha ka socda marka. Okay, waayahay. Welbeck iyo ninka la yidhaha Jeremy Defoe waxaa lagu leeyahay Defoe waano Defoe waa taqiinin, waa Defoe maanta in la baraa niman ciyaalkan haatan iyo waxaan ilmahan balooni gadaal ka bilaabo. Saaxiibayaal, si wax idiin fahansiiyaa. War Defoe ma taqaaniin? Defoe 2010-kii iyo 11-kii iyo Tottenham iyo nin soo garaaci jira waa Sunderland iyo meelahaas waaweynka waa Jermain Defoe. Jermain Defoe ninka ay ka saynin Premier League waxba kama yaqaanaba. Calaa kulli xaal, Defoe iyo Welbeck 19 season ayay waxay ka ciyaaraan lagu leeyahay horyaalka Premier League. Abow abow, oo had Defoe maxaa iladaa 19 season ah horyaalka Premier League soo garaacaya? Kanna waxaa lagu leeyahay 19 season oo horyaalka Premier League soo garaacay. Welbeck waa iska barajay. Waayahay, dhankan iyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona suuqeeda haddii aan fiirino, Alexander Balde ayaa waxaa lagu leeyahay toddobaadka hadda lasoo dhaafay shan arrimood oo waaweyn ayaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka qabsada lagu leeyahay. Ninkan number one, toddobaadka hadda lasoo dhaafa asaga iyo Barcelona caqabad weynaa ka dhex taagan baa ninkan. Caqabadda ugu weyn oo dhex taaganada waxay ahayd wakiilkiisa iyo Deco ayaa wada kulmay Jorge Mendes, wayna wada hadleen. Kadib sheekada waxaa soo dhex galaa lagu leeyahay ka hor kulankii LG la ciyaaraysa Barcelona oo 5 lagu dhufinaya LG. Ninkan Ronald ee macalinka Alexander Balde ah, macalinka Otegalse Felix, wuxuuna ku dhahay: "Warniyo, maskaxdaada tamaam ma ahan, 100%na maskaxdaada ma fadhido. Walaalo macaanow, gurigaaga iska tag, iska naso, aniga iima ciyaaraysid." Waa mid labaad. Midda saddexaada lagu leeyahay abti Hansi Flick ciyaaba go'aan ka gaarayba ninkan ugu dambeyn oo u fasaxay, woona u sheegay abti, wuxuu yiri: "Fasaxaa taaniyo cidaad noqto ku beer." Marka Alexander Balde waxaa lagu leeyahay Manchester United oo keliya ayaa hadda dalab usoo gudbinayso. Manchester waa inuu ku biiro Barcelona. Ninkaa way iska fasaxda already, bes waa macalinka doo fasaxayba, meesha wax ma yaalo. Marka ciyaaryahankan Barcelona caqabado fara badan oo kala kulmay oo ku dhibaatooday. Kulankii LG waxa waaye waa laga tegey, kooxdana waa laga saaray. Haddana waxaaba laleeyahayba fasaxa hataa abti. Deco iyo Jorge Mendes waa isla kulmeen, waa la wada hadlay. Marka adiga ninkan kolley maalmaha soo aadan, here we go, Manchester United oo noqon doonaa kolley haddii warkaas uu soo baxo hanixin. Waayahay, dhankan iyo Manchester haddii aan warkaan fiirinan saaxib, waaba iloobi tagabe. Manchester City ayaa maanta waxaa lagu leeyahay tijaabada caafimaad u baray ninkii ahaa Ayub Bardadi, ciyaaryahanka reer Morocco. Allo waaweynka ninkaas qadka dhaxa subag waaye, subag subag. War qaar waa garaaca cunugaas niyow ya. Waxaa lagu leeyahay Ayub Bardadi ayaa tijaabada caafimaad u maray kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Haddeertan waxaa lagu leeyahay ciyaaryahankaas itixaad ugu joogaaba tijaabada caafimaad maruya. Caawa haddii lagu dhaho the deal is done, ha aamine. Horta here we go waa lasoo dhahay, dhan aan ku dhan bas, the deal is done, because ninkan xataa waa la dhameeyaa lagu leeyahay. Maxaa la dhihi jiray, documentigiisa wixiis dhan waa la dhameeyey, warqadii oo ku shaqageli lahaa basaa u dhiman, shatiga basaa dhiman. Shatigaas hadii la siiyaa lagu leeyahay abti, warqaduu ku shaqagelaya waaye, hore shaqada ka bilaaba, Ingiriiskuna cabaan lagu leeyahay niyow. Yaa warka Manchester City iyo suuqeedana waa kacsan yahay. Manchester United waa kacsantahay. Xataa waxaa arkaya ninkii Wayne Rooney ahaa. Wayne Rooney wuxuu ku leeyahay aad baan ugu faraxsan oo ku leeyahay runtii waa jecla oo ku leeyahay ninka lagu magacaabo Carlos Baleba, waana aad baan ugu faraxsan oo ku leeyahay inuu ninkaas Manchester kusoo biro. Haddeertaan wuxuu ku leeyahay waxay iga haysaaba inaan baxooba Manchester aan tago soo shumiyo. Marka yacni Rooney wuxuu taagan yahay aniga ninkaas la yidhaaho Carlos Baleba aad baan u jeclay oo kuleeyahay, Manchester markuu kusoo biirana waan aamini waayo uu leeyahay. Hadda Manchester saxiixaas waa saxiixii ugu fiicnaa ee ku hesho kuleeyahay seasonkan niyo. Yaa Wayne Rooney warkiisa waa caddeysay. Marka ninka la yidhaaho Carlos Balebana Manchester ilaa haddeertaa waxay ugu dhigantaa ma naqaano, laakiin xaggooda waa lagu leeyahay wixii kale waa dhammaaday, documentary wixii waa la kala wareejiyey, the deal is done waa asagana. Marka Manchester inay soo bandhigto bisaa dhiman. Rooneyna wuxuu ku leeyahay aad baan u jeclaa ninkaas. Waayahay, Chelsea marka meesha ay rabo waa kana. Marka waxaa lagu leeyahay meesha ay rabo roob miyugu da'ay.
Meesha aan rabo waa kana. Ninka la yidhaaho Morgan Rogers waa xidigii kooxda kubadda cagta ee Chelsea u ciyaaraya, Aston Villa laga soo qaatay, goolka oo dhalinaya xalay. Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan ka fiicnaya isbuucan maba jiraba, ciyaaryahanka ugu jaaniska badnaa waa lagu leeyahay Premier League. Premier League isbuucan, maalmihii saacadihii lasoo dhaafay, waxaa jaaniska ugu fiicnaa istaa lagu leeyahay, abuurista badnaa ninka la yidhaaho, maxaa la dhihi jiray magaciisa, muxuu ahaa warkii oo tabeebaha xiranaya Arsenal u ciyaaraya, Madueke. Madueke jaaniska ugu faraha badan sameeyey, laakiin hadda ninkaana kala wareegaa lagu leeyahay. Xalay waa weynkoo noqday, ammaanta ku dhaceysana waa yaabaysaa. Dhanka kale, aad baan ugu faraxsan oo kuleeyahay in aan ka garab ciyaaro Cole Palmer. Palmer wuxuu ku leeyahay Premier League haddii ninkan aan isla ciyaarayn oo kuleeyahay, runtii aad baan anigu ku weystaa oo kuleeyahay, waana ku faraxsanahay, aniga asagana wax badan ayaan ka samayn doonaa oo kuleeyahay horyaalka Premier League. War nimankan waa kacsan yihiin, nimankan waa is aaminsan yihiin, wallahi wallahi nimankan waa is aaminsan yihiin saaxiibyaal. Waayahay, aad baad umahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga waxaa idin leeyahay tan iyo kulanti dambo, sidaasi nabadgelyo. Anigoo xildhibaanka ah waa idin salaamaya saaxiibyaal.